Waa munaasabad qof kastoo ka soo qayb gala runtii uu farxad aad u weyn dareemayo. Muddaa runtii aniga igu dambaysay wakaaladdan aan soo galo, sistamada runtii aanu ku soo aragnay nalooga warbixiyey oo adeeggii Somaliland uu u hayey marka uu ka gudbay gobolka aynu ku nool nahaybaa. Waxyaalahaasoo kale waa waxyaalihii dowladaha ajnabiga ah loogu tiirsanaan jiray weeye. Dee xarigga ka jarayna madaxweynuhuna goobjoogga ka yahay. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, agaasimayaasha, injineerada, farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha guud ahaan wakaaladda iyo saaxiibadeeda wasiirada ah ee aanu saaka booqashada kuwada ugu wada nimid wakaaladda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaannu munaasabaddan ka soo qayb galno. Waa munaasabad qof kastoo ka soo qayb gala runtii uu farxad aad u weyn dareemayo. Waa munaasabad aynu ku eegayno ama aanu markhaati kaga nahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa horumarkay gaadhay iyo rajada runtii ay dadweynaha reer Hargeysa ka qabi karaan biyo ballaarinta muddada dheer ay sugayeen ama in badan oo ka midi ay horeba u heleen. Waxa runtii wax aad iyo aad loogu farxa ah xafiisyada wakaaladii aanu soo eegnay saaka, hadday tahay shaybaarka oo adeeggii Somaliland uu u hayey marka uu ka gudbay gobolka aynu ku nool nahaybaa runtii wax badan ka qabta xagga howlaha shaybaarka iyo biyayaasha lagu isticmaalo meelo badanoo gobolka ka ah siday u ilaalin lahaayeen. Waa tallaabo dheer oo markaa runtii ay qaaday wakaaladdu inay ku filaato nadaafadda biyaha dalka ilaalinteeda iyo gobolkaba guud ahaan. Waxaa kaloo iyana wax aad loogu farxa ah sistamada runtii aanu ku soo aragnay nalooga warbixiyey xafiiska ICT-ga ee maxaanku rahdaa gacanta ku haya sistamada wakaaladdu ku shaqayso, iyaduna runtii waxa weeye wax iyaduna aan u aragnay inay horumar aad u weyn ay wakaaladdu ku tallaabsatay. Runtii xafiisyadaanu soo marray wakaaladda dhammaantood waan ku hambalyeynayaa maareeyaha iyo shaqaalaha guud ahaanba heerka ay gaarsiiyeen iyo sistamada ay u dhiseen iyo qaabka ay u wada shaqaynayaan, intaba waa ku hambalyeynaynaa. Haddaan intaa halkaa kaga gudbo, xagga ceelasha haddaan u gudbo iyo maxaanku idhahdaa biyo ballaarinta iyo isku xirkooda, toddobadaa ceele runtii aynu maanta ka sheekaynayna ee lix ka mid ah la qoday intii xukuumaddani jirtay iyo isku xidhkooda 17 kilomitir oo bayb ah iyo 14 kilomitir oo maxaanku dhahdaa xagga korontada ah, waa wax aad iyo waa hawl aad iyo aad u ballaaran weeye. Lacagta ku baxda ee imika warbixintana lagu siinaya 40 milyan ee dollarna ee aynu inaguni isku tashigeenna ku keennay, iyaduna waxa weeye waa wax aad iyo aad loo mahadiyo. Intii waxyaalahaasoo kale waa waxyaalihii dowladaha ajnabiga ah loogu tiirsanaan jiray weeye. Horumarka ay Somaliland gaadhay ee lagu majiirto ee caalamka oo dhammi kaga markhaati furo uga markhaati furo waxaa ka mid ah iyadoon cidina caawin bay Somaliland halkaa gaadhay. Markhaati waxay ka tahay arrintani inay taas maxaanku idhahdaa arrimaha ah Somaliland lagu majeerto inay qayb ka mida tahay. Saa kana aynu markhaati uga nahay wakaaladda inay ku soo kordhisay iyada iyo dee xukuumadda guud ahaan oo madaxweynuhu hormood u yahayba in lagu soo kordhiyey waxqabad aad u muuqda lagu soo kordhiyey dalka iyo wakaaladda gaar ahaanba. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa maareeyaha iyo farsamo yaqaanada iyo agaasimayaasha iyo maxaan ku dhaha shaqaalaha guud ahaanba hawsha ay hayaan. Wuxuun baynu leenahay de waa halkaasoo aynu ka sii wadno oo inta yara inoo harsanee la tirinaye leeyey maxaan ku dhahaa dee 400 oo mitir iyo haddaynu toddoba maxaan ku dhahaa 17 kilomitir maraynay oo imika waxaa la sheegayaa uu mitirraba yahay. Mitiradaasina dee waxay noqonayaan wax dee maalmo lagu dhammeeyaa bay noqon doonaan insha Allahu. Maalinta aynu dee xadhigga ka jarayna madaxweynuhuna goobjoogga ka yahay ayaynu isugu iman doonaa inagoo farxad tan ka weyn muujinay. Laakiin saaka waxaanu markhaati uga nahay in alaabtii ay wakaaladdu u baahnayd ee arrimaha uga baahnayd oo dham intoodii ugu dambaysayna saaka aynoo taallo oo ay soo gaadhay. Rakibaadoodii un dee ay oo iyana maalmo qaadanaysa un ay tahay waxa la sugaa.
Waxaan runtii aanun hambalyeynayaa maareeyaha iyo shaqaalaha guud ahaanba aan ku hambalyeynayaa hawsha qiimaha leh ee ay qabteen. Annaguna runtii waxaanu ka markhaatinahay saaka in horumar aad u weyn ay wakaaladdu ku tallaabsatay. Muddaa runtii aniga igu dambeysay wakaaladdan aan soo galo. Saaka waxaad mooddaa inaan dee goobaan dalkeennaba ahayn inaan dhex taagnahay baad runtii mooddaa. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo marka ay qurux sidaasoo kale ay ka muuqato, markay adeegyo caynkaasoo kale qabashadeeda iyo sida loo fududeeyey ay ka muuqdaan, marka aynu halkaynu higsanayno iyo taargetkii inoo yaalay qabsoomidiisu, ma garanaysaa, uu durba inoo muuqdaynu, maxaanku dhahdaa, joogno halkii aynu dee ku daahfuri lahaynba aynu taagannahay. Waa wax aad iyo aad Ilaahay looga mahadnaqa weeye. Marka Allana waa uga mahadnaqaynaa. Maxaan ku dhaha, wakaaladda iyo farsamo yaqaanadeeda iyo isku tashiga aynu keennay ee aynu inagu, ma garanaysaa, howlaheenna hadday dhaqaalo tahay iyo hadday farsamo tahay iyo hadday aqoon tahayba aynu inagu qabsannayna, runtii wax aad iyo aad aanu idinkuna hambalyeynayno, idinkana mahadnaqayna ayay noqonaysaa. Marka halkaasoo aa kasii wadaan un baanu dee idinku boorinaynaa, insha Allahu, oo horumar badan kusii tallaabsataan. Wakaaladaha biyaha ee kale ee Somalilandna aqoonta dee aa u gudbisaan. Magaalooyin badan baynu runtii ayaan halkaa gaarsiisnayn. Marka wakaaladda biyaha ee Hargeysa halkaa ay gaadhay maanta, runtii waxaanu dee laga rajaynayaa inay wakaaladaha biyaha ee magaaladana ee waddankana wixii ay ku tari karto ku tarto, si ay aqoonta iyo, maxaanku dhahay, isku tashiga iyo sistamada ay abuurtay ugu gudbin karto, oo dalkeennuba guud ahaan uu ku hana qaado, ma garanaysaa, ay ka hana qaadaan horumar isu dheeli tiran oo gobollada oo dhani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.